Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo Saab TV kula hadlayay magaalada Ceergaabo ayaa xildhibaanada muxaafidka ku eedeeyey inay ka dambeeyeen wixii golaha wakiilada ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay inay inta badan ku mashquulsan yihiin mashaariic iyo ka agdhowaanshaha madaxweyne Biixi, taasi oo ay ku hodayaan.
Saynu wada ognahay, golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu wax ka beddel ku sameeyey xeerkii xeer 14, xeerka doorashooyinka dalka. Waxaadna dareemaysaa in xildhibaanada muxaafidka ah iyo xildhibaanada mucaaradku ay kala dheereeyeen. Golaha wakiiladu wuxuu ku shaqeeyaa dastuuriyan qodobka 54aad iyo qodobka 24aad. Run ahaantii ee xeer hoosaadka golaha wakiilada waxa aad mooddaa horta kooram la'aan inaanu goluhu furmin, ee goluhu markii uu furmay ay ka shaqaysteen qoladii mucaaradka ahayd, xildhibaanadii mucaaradku, xildhibaanada muxaafidkuna ay ahayd xildhibaano hurda ama kaba maqan goobta golaha qaarkood. Saynu dareemayno ama warbaahintaba aynu ka daawannay, xildhibaanadan xeerkan xeer 14 wax laga bedelo, kaabis wax ka beddel lagu sameeyo, muddo badan bay dabada ka wadeen. Intayna 33-kan xildhibaan u codayn, waxaa ka horreysay ayaamo ka horreeyeen golaha doodi ka dhacday. Waxaynu dareemi karnaa xildhibaan Maxamed Abiib oo kale maalintii la yidhi xeerkii barakacayaasha ha la gudagalo oo ha la ansixiyo, Maxamed Abiib oo kale wuxuu sheegay xeerkan barakacayaasha dib ha loo dhigo, ha la soo horraysiiyo xeerka doorashooyinka ee muranku ka taagan yahay. Wuxuu kale uu sheegay xildhibaankaasi dhacdooyinkii mudaharaadadii dadkii ku dhintay, dad ku dhaawacmayna iyagana ha la keeno, miiskaa la soo saaro. Xildhibaanada mucaaradka markaa ee dabada ka riixayey in xeerkan wax laga bedelo xeer 14, xaajadoodu badheedh bay ahayd, golahana way ka badheedhsanaayeen, miidiyahana waa laga wada daawanayey. Laakiin waxaad moodaa xildhibaanada hoosaasiyey madaxweynaha ee ahaa xildhibaanadii muxaafidka ahaa inay qaybna mashaariic ku maqnaayeen, qaybna ay madaxweynaha la socdeen, oo aad moodaysay fulintii inay ahaayeen dowladda. Oo macal markaa hadda areetay Berbere marka lagu soo dhaweynayay madaxweynaha, ama Burco lagu soo dhaweynayey, ama Laascaanood lagu soo dhaweynayey, shaashadaha iyo dhalada waxaa ka muuqday xildhibaanadii muxaafidka ahaa oo riixaya wasiiradii oo golihii fulinta riixaya. Waxaad moodaa haddarku xildhibaanada muxaafidku inay isku wadaan inay iyagu fulinta dowladdaba yihiin oo ay madaxweyne ciidhisanayaan, iyagoo madaxweynahana ka dhaadhicinayey baarlamanka iyo golahanu kaa difaacayna. Markii golaha la tegey laba qaybeed bay noqdeen xildhibaanada muxaafidka ah: qayb aan golahaba soo xaadirin oo seexatay, qayb maqano jooga ahayd oo golaha fadhiday, iyo qayb ka baqaysay feerhka Maxamed Khadar. Oo nin baa jira ku dhex jira xildhibaan oo ku dhex jira mucaaradka oo xildhibaanada muxaafidka markay hadlaan feedha. Saddexdaasay u qaybsameen. Marka waxaan leeyahay, war madaxweynaha hoosaasinina, qoladaha xildhibaanada muxaafidka ah, madaxweynaha hoosaasina. Waxaad madaxweynaha usoo sheegtaan oo markaad madaxweynaha u tagtaan aad u sheegtaan golaha laga arko oo golaha ka fusho. Waxaan leeyahay, war iska daaya mashaariicda iyo madaxweynahaad hor taagan tihiin oo aad isu qaadateen inaad tihiin fulintii. Hadda waxaan ka baqayaa inay xildhibaanada muxaafidka ah inay iska xaadiriyaan maalinta Khamiista ee shirka golaha wasiirada. Marka waxaan leeyahay, golaha ha laydinka arko, waxaad madaxweynaha ula tagtaan golaha ka muuqato.
Siyaasi Maxamed Khaliif ayaa geesta kale ka hadlay go'aanka guddida doorashooyinku ku sheegeen inaanay doorasho dhacaynin 13-ka Nofembar.
Wallaahi horta Ilsarow, innaga dastuurkeenna iyo habraaceenna doorashooyinku 3 bilood ka hor ayay guddiga komishinka doorashooyinku sheegaan in doorashada madaxtooyadu dhacayso. Dee hadda 3 biloodna madaxweynaha umaba hadhin muddo, hadda waxuu hadhay 2 bilood ama kaba yar. Marka qof kastoo Somaliland iyo qof kastoo muwaadin uu ogyahay inaan haddeer xilligan bisha 11aad inaan doorasho dhacayn. Xalku wuxuu noqonayaa dee madaxweynahana in loo kordhiyo, komishinkuna wakhtigay doorasho ku qaban lahayn ay soo saareen.
Wakhtiga ay komishinka ku dhawaaqaan xilliga ay doorashada ay ku qabanayaan baa kordhiska madaxweynuhuna imanaysaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.